Deegaanka Amxaarada dagaal culus ayaa ka socda, dadkii deganaa waa ay ku kala haadeen, kala cararkii ugu xumaa ayaa ka jira, ciidankii ugu badnaa ee mucaaradka oo is dhiibay iyo dagaal culus oo hadda socdo. Milatariga waxay qaateen go'aankii ugu dambeeyay. Haddaba wararka ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Goobaha Ukraine ku yaala waxaa ka bilowda duqeymo culus. Dhibaatada cunto yarida ee Yurub ka jirta ayaa markan hawada isku sii xiraysa. Kievna war culus ayay soo saartay oo weerar rogaal celin ayay bilowday. Qodobadaas ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Soo dhawaada. Xaaladda gobolka Amxaarada waa laga deerinayaa. Dadkii ugu badnaa ayaa isaga barakacay, waxaana ay qaarkood lug ku galayaan dalalka deriska laha Itoobiya sida Eritrea iyo Suudaan, iyagoo dhex maraya Tigreega. Qaarkoodna Tigree ayay dhibaato kala kulmayaan. Ciidamadii mucaaradka ayaa la leeyahay dhibkii ugu weynaa ayaa haysta, hal ama goob ay ka baxaan ayay leeyihiin, iyagoo buuraha Amxaarada kusii dhuumaaleysanaya. Ciidamada militariga Itoobiya ayaana qaaday weerarkii ugu cuslaa oo saaka ah, waxaana ay bilaabeen inay beegsadaan xubnaha mucaaradka. Dagaaladu way culus yihiin. Ciidamada Faana iyo sidoo kale Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada ee hubka dhigista diiday waxay la kulmayaan cadaadis weyn oo kaga imaanaya Abiy iyo dowladdiisa. Ciidamada Xabashida ayaana weerarka ugu weyn ku qaadaya dhinacooda, maadaama ay iyagu yihiin ciidamada militariga ee Itoobiya. Abiy go'aankiisa ugu dambeeya waa in lala dagaalamo Amxaaro, la baabi'iyo, dhulka lala simo, taasoo ka dhigan in uusan wax jaxanjaxa ama isxaana uusan u haynin Abiy Axmed maamulkan Amxaarada iyo dadka halkaa degan. Waxaanu xasuusanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee gobolkan ka dhacay. TPLF ayaanu xasuusanaa sanad ka hor inay ku dhawaatay qabsashada magaalada caasimadda ee Bahar Dar ee maamulka Amxaarada. Waxay qabsadeen magaalooyin istiraatiiji waaweyn oo hadda ay dagaala ka socdaan. Magaaladaas dib ayaa loo dhisay ama magaalooyinkaas dhismo ayaa dib loogu sameeyey, laakiin ugu dambeyn mar kale ayay xabad ka dhacaysaa oo ay gubanayaan. Ciidamada jabhadda Faano ayaana fadhiisimo waaweyn ka sameynaya in mar kale ay dib u bilaabaan weeraro iyo dagaalo culus. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkaasi. Xiisad weyn ayaa ka taagan Ukraine, waxaana lasoo warinayaa in toddobaad ama toddobaadkii 73aad in uu socdo dagaal iyo duqeymo isbarbar socdo oo culus, waana sanadkii labaad oo xiriir oo ay dagaal la socdaan. Weerarada rogaal celinta ee Ukraine ayaa laga gaaray guulo yaryar, halka Ruushka uu qaado weeraro culus oo hadda ah kuwaas oo ku beegsanaya magaalooyin istiraatiiji ah. Kiev waxaa laga yaabaa inay isku dayday inay jebiso ismariwaagaas iyada oo carqaladeynaysa sahayda hubka ee Moscow ee guud ahaan buundada Kerch loo yaqaano, taasoo ah xiriirka keliya ee ka dhexeeya Ruushka iyo jasiiradda Crimea la yiraahdo. Mas'uuliyiinta Ruushka ayaa ku eedeeyay Ukraine inay adeegsatay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo badda ah si ay u qarxiyaan buundada 17kii Luulyo. Qarax weyn ayaana halkaasi ka dhacay, qayb ka mid ah sagxadda buundada ama wadada ayaa lala beegsaday ee badda Madow. Taas waxa uu Ruushku go'aansaday inuu la dhaqmo sidii argagixiso oo kale ah ama argagixisada oo kale. Dhacdo weyn ayaana dhacday, rasaas ayaana ka horeysay qaraxa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Mikhail Khasnalin ayaa u sheegay madaxweyne Vladimir Putin inaysan jirin wax dhaawac ah oo soo gaaray taageerayaashii kor u qaaday sagxadda wadada iyo in ay waxyeelada si buuxda u soo kabsato bishii November. Warbaahinta madaxa bannaan waxay sheegtay in dariiqa kaliya ee ka haray Crimea ama u haray ay tahay in ilaa iyo Ruushka ay sii maraan koonfurta Ukraine ee gobolka la haysto ee Zaporizhzhia oo uu xayiray isu socodka ciidamada iyo rayidka. Bishii Maarch ee sanadkii hore, sirdoonka militariga Ukraine ayaa xaqiijiyay in Kiev ay ugu dambeyn qarax kale uu ka dhacay bishii November, kaas oo dumiyay ama dumiyeyba dhammaan iyo qeybo badan oo ka mid ah buundada. Wadada waxyeello ayaa soo gaartay khadka tareenka ee ay tareenadu mari jireenna waa uu burburay ayaa markale la yiri. Ruushka waxa uu si aargoosi ah u wadaa weeraro aanu kala joogsi lahayn, waxaana uu sheegayaa inay ka baxayaan heshiiskii u oggolaanayay in shixnadaha raashinka ama badarka Ukraine laga soo saaro lagana soo raro badda Madow, kaas oo bishii Julaayo ee lasoo dhaafay ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay ee Turkiga. Si taasi loo dhaqangeliyo, Ruushka waxa uu weerar gantaal ah habeennimaha ku qaaday Odessa iyo sidoo kale Chernomorsk oo laba ka mid ah saddexda dekedood oo loo oggolaaday in ay ka dhoofiyaan haruurka heshiiska, iyaga oo burburiyey si taasi aysan u soconin. Wasaaradda Beeraha Ukraine ayaa sheegtay in weeraradan ay ku burburiyeen 60,000 oo tan oo haruur ah oo yaalay magaalada Chernomorsk la yiraahdo. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa sheegtay in sidoo kale la burburiyey kumanaan tan oo saliid ah. Sida laga soo xigtay waa khubarada, waxa ay qaadaan Ama qaadan doontaa ugu yaraan hal sano oo si buuxda loo soo celiyo walxaha waxyeelada ay gaareen, ayay tiri wasaaradda beeraha Ukraine, iyada oo saadaalisay dhibaatada cuntada ee caalamiga ee la midka ah midii 5-tii bilood ee hore ee dagaalka jirtay. Haddii aynan dhoofin karin cunto, dadka dalalka ugu saboolsan waxay qarka u saaran yihiin inay badbaadaan oo ay dhibaato weyn dhexda ka galaan, ayuu yidhi wasiirka beeraha Ukraine Mykhailo Solskyi. Madaxa Komishinarka Yurub Ursula von der Leyen ayaa cambaareysay ficilada Ruushka, iyadoo sheegtay in Midowga Yurub ay ka shaqeyneyso sidii loo xoojin lahaa loona xaqiijin lahaa sugnaanta cuntada ee dadka u nugul dunida oo dhan in cunno la'aan ay waxyeello usoo gaarto, iyadoo la adeegsanayo tareenada iyo gaadiidka xamuulka. Ismariwaaga dhuleed inta badan 6 isbuuc markii uu socday weerarka Ukraine ah, labada dhinac midna uma ekeen in ay sameynayaan guulo dhuleed oo la taaban karo. Afhayeenka ciidamada bariga ee ninka la yiraahdo Serhiy Cherevata ayaa sheegay in horumarka ka socda Bakhmut ee dhanka bari uu si ula kac ah gaabis u yahay, sababtoo ah ciidamada Ukraine waxa ay ku qasbanaadeen inay la dagaalamaan miinooyinka ballaaran. Waxaanu sameyneynaa qorshe tifaftiran oo tallaabo tallaabo ah oo ku saabsan sidii looga gudbi lahaa miinooyinka iyo caqabadaha, ayuu yidhi wareysi uu telefishinka siiyey. Taliyaha ciidamada koonfurta ee wadankan Brigadier General Oleksandr Tarashkin ayaa CNN u sheegay in goobaha miinada ee isku dhafan iyo kuwa cufan ay sidoo kale aafeeyeen dhanka koonfureed. Sarkaal aan la magacaabin oo u dhashay dalka Ukraine ayaa wargeyska Washington Post u sheegay in Kiev ay heshay wax ka yar 15% qalabka miinada lagu nadiifiyo ee uu dalbaday. Sidoo kale, warbaahinta ayaa horey usoo bandhigtay sawirro laga qaaday dayax gacmeedka oo muujinaya difaacyo qoto dheer oo kiiloomitir ah oo Ruushka uu diyaariyay. Dhinaca koonfureed, Ukraine waxay sheegtay in ay usoo dhaqaaqday in ka badan 1.7 kiiloomitir dhanka Melitopol oo 14-kii July ahayd, waxaana shaqaalaha guud ee Ukraine ay sheegeen in ciidamadooda ay weli ku jiraan weerarka 2 maalmood kadib, iyaga oo kusii socday 1 kiiloomitir dhanka magaalada Berdyansk. Ukraine waxay laba magaalo ee dekedda ah ku tilmaamtay ujeedooyinkeedii ugu muhiimsan dhinacan inay qabsadaan. Dhinaca bari, Ukraine waxa ay sii waday howlgallo waa gardarro ah oo ay ka waday waqooyiga iyo koonfurta Bakhmut, iyagoo rajeynaya in ay ku hareereeyaan ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada, laakiin waxay la kulmeen iska caabin adag. Ciidamada Ukraine waxay u muuqdaan kuwo lagu soo dejiyay dhaqdhaqaaqa waqooyiga July 16-keedii. Si kastoo ay tahayna, 2 maalmood kadib, wasiir ku-xigeenka difaaca Hanna Maliar ayaa sheegtay in ay mar kale usoo baxeen inay qabsadaan ku dhawaad dhammaan meelaha dhaadheer ee magaalada ka sarreysa. Kadib bilo ay foolkafool u socdeen dagaalo Ukraine oo Bakhmut ku saabsan, Ruushku waxa uu ku guuleystay inuu weeraro cusub ka qaado bariga 14-kii Luulyo, waxaana bilowday markii hore sii socoshada magaalooyinka Kharkiv ka tirsan, iyada oo isku dayaya inay si riixaan ciidamada Ukraine daanta galbeed ee webiga Oskil, iyada oo sidoo kale boosas Ruushku uu lahaa ilaa Sebtembar lala wareegay. Waxaanu ku jirnaa difaac, Hanna Maliar ayaa soo qortay Telegramkeeda. Shaqaalaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay hayaan difaaca weyn. 18-kii Luulyo, Maliar waxay sheegtay in ciidamada Ukraine ay dib u qaadeen hindisaha oo ay soo jeediyeen macquulgalka weeraro kale oo Ruushku soo qaado. Tani waxay dhacaysaa iyada oo laga jawaabayo weerarada aan ku qaadna Bakhmut. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay 2 kiiloomitir dhinaca hore kaga soo gudbeen, halka ay 1.5 kiiloomitir si qoto dheer ay magaalada Kupiansk gudaha u galeen. New York Times ayaa soo warisay isbeddel ku yimi xeeladaha Ukraine oo qayb ahaan sharxaya horumarka gaabiska ah ee weerarka. Ciidamada Ukraine waxa ay diiradda saarayaan inay xirtaan difaacyada Ruushka iyagoo adeegsanaya madaafiic iyo gantaalo ridada dheer halkii ay ka ahaan lahaayeen weeraro waaweyn si ay u badbaadiyaan awoodda iyo qaabka ay sheegteen. Isbeddelka ayaa u yimid kadib markii la sheegay in Ruushku uu burburiyay shan meelood meel ka mid ah shaqaalaha militariga ee reer galbeedka ee Ukraine labadii toddobaad ee furitaanka ee weerarka, horseeday luminta 10% kaliya xirmada toddobaadyada tan iyo markaasi. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.